Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad.
Takana i goysay hoosho.
Soo dhowaada, soo dhowaada.
Ilaa tooshka ii shiday. Tukubtaa ku waxaan sandirtoon qalin ka tuuraba. Qalbigaygu wuxuu tagayaba mawlaygu taamshay waxaanaba la tiicayabaan soo tufaayay. Tuucyaanka qoraya dhaliil laygu tiri dhibshay. Waxaad danga taabtamaysaa idin tusaaleeyo wataa ujeedkiisu iyo dhaguhu tiiqsan. Wadan tabaacayaa lagu tunto toosas lagu beeray. Tigrayuu dhulu timade ciridka taagayo dhul dadkii talada hagilahaa kala takorayo. Yaraantiisi tabaasnimaan hoosta lagu toobin. Oo amarku taaglaynayo taagsigaba diiday talaahiye. Inaad hoos tagtaan sawtan xuma maahan. Wax tashiisha taagta dalkana tuga ka ilaasho. Halka tuurta aad dhigan lahayd tamaniyo raadi nina kuma kafiinin haddaad tala abuurtane. Tiintii minbarta wiqiistii ka goosayne. Ruuxuu xanuunteedsadan taa kulay nicine madaxdii nasoo tababarto noo tirdiiday dowlad. Madaxdii nasoo tababarto noo tirdiiday dowlad. Talooyinka mudan raggii geliyey taariikhda Tigreeyaha. Raggii cayriye nabad ku tooqay. Tigreeyaha raggii cayriye nabad ku tooqay. Tamnigooda may gelin marbaa gaal tirtirayaaye shanteeno istaabaysabaan dhinac u tiicayne. Shanteeno istaabaysabaan dhinac u tiicayne.
Mar horay tilkeena.
Soo dhawaada, Soo dhow, intaas inagaga filan. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha Xamar la yidhaahdo waxaa ka qarxay qarax oo dee waxaan meesha haystaa ay dhigeen ayaa ka qarxay, oo dad masaakiina ayaa alaankaa waddo kastaaba waa xidhanta. Halkaa waxaa laysoo sheegay saddex nin oo walaala ah oo isku aabbiyo isku hooyo ah oo isku xiga iyo mid gabadhiisii in ay halkaa ku geeriyoodeen. Waxaan laynayaana waa waxaan meesha haysta, cid kale maaha. Cid kaloo u timi wallaahi ma jirto. Waa Xamar baa Xamar dilaysa. Dadkan la laynayaana waa dadkii lahaa, dadkan wax laynayaana waa dadku soo duulay. Ogaada horta taa, waa inaad horta ogaataan qof kasta oo dhimanaya Xamar lagu dilo waa dadkii asalkeeda ahaa. Waa in la qabsado ayaa la doonaya. Ummadda dhiiggoodii uu noqday dee xalaal. Kii loo doortay mi masaajidada ku xaaray mi balmeeyi tacsima ka diray ila waa kii Imaaraadka u ooyaye foorarsanayay. Miyaad aragtay? Miyaad aragteen dee? Waayo isagaa dee qaraxan wada. Horta waxa idin haysta waa kaa, taasi waa taa. Midda kale, waxaan u sheegayaa ummadda koonfureed ee Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa haddaad aragtaan nin waqooyi ka soo jeeda oo marka dhibaata idinku dhacda ku farxa, ma aha horta annaga. Maanta mid baan idiin sheegaya aan idin fahansiiyo, annaga maaha, waa ilmo Biliso. Bilisana idinkaa noo keeno nagu abuuray. Ninkii Biliso idinkaa noo keeno, dowladdii baa noo keento nagu abuurtayoo magaalada Hargeysa layaa waa nalaga qabsada. Haddaan nahay reer Sheesaaq, gacantaa nalagaga dhiga. Hadday tahay Jaamac Muuse Jaamac oo qoomaluud wada, kii yaraa ee muxuu ahaa DJ Subeer, dad aanaan garanayn baa gacanta ku haysta. Ogaada horta, shaqo magaalada gacantaana lagaga dhiga. Markaa inan yaroo wax soo qoray oo Bilise macooye u sii ahaa dee ilmaadeer haddaad tidhaahdaan Isaaq ninka iyo mid Isaaq ka mid ah ayaa caynkaa iyo caynkaa, waxaan nagu milmay ee na baabiyey magaaladeedii naga qabsadayna idinkaa noo keenay. Bilisoo quxunti buu hayo Soomaaliya aboodii wey. Waa nimankii sac gabiilayle ee aad aragtaan waxaas oo dhan idinkaa. Annaguse haddaanu nahay nin dhiig Soomaaliyeed ku farxaya ma nihin annagu. Sidaan ugu farxna waaba dhiiggaygii. Ma nin dhiiggiisii oo daadanaya ku farxayaad aragta? Ma nin dhiig islaameed oo qubanaya ku farxayaad aragta? Ma jiro de. Waxani waa cadowga doonaya inay dhulka qabsadaan. Annagana Xamar, annagana waa nalaga qabsaday, Xamarra waa la qabsanaya. Dad meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin aan la garanayn baa Xamar la qabsanaya. Ogaada, taasi waa taa. Oo waxa weeye tacsi aanu u dirayno tiiraanya leh ummaddaa Soomaaliyeed wixii ehel ay ka dhinteen, ehelkoodii iyo qaraabadoodii yaa ayaanu u diraynaa annagu. Waanaanu ka xunnay, waanaanu ka tiiraanyaysannahay. Sidaa ay u tiiraansantihiin baan u tiiraanyaysannahay. Waayo ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda nin ku farxaya Soomaali maaha. Ogaada horta, ogaada ummadayaha Islaamka ah. Annagu Soomaali baanu, Soomaali dhiiggiinna sidaan ugu farxnaa ma waxbaa noo dhiman? Nimankani waa ilmo Biliso wey. Nin maaha reesha Isxaaq cad kuma leh. Anaa runtii sheegaya, nin haddaad aragto koonfur belanbelkeeda doonaya maaha reer Isxaaq. Anaa runtii sheegaya, taasi waa taa. Midda kale aan halkan ku haynaa waxa weeye labadii ugaas oo intii dambe aan history in dambe aan shirin, Diridhabay ku shireen.
Iyada iyo iyaga iyo dee dadkoodii. Itoobiyana way ogey shirkoodii oo Diri Dhabay ka dhacay dee. Dhulkan inay iyagu leeyihiin bay claim gareeyeen. Dhulkan inay iyagu leeyihiin yay claim gareeyeen oo aan cidila lahayn. Ninkan aa iswadwadataana bay idhi dee dhuluu leeyahay haydi siiyo. Dhul kasta oo uu isla siina Soomaali baa leba yidhahday. Ee ninkan dhinac uga baydha. Isna isniintii hore, isniinta berri mooye, saa dambaa mooyaane, isniinteedii inuu tagay ahayd. Ninkii Amxaarkaana ha iiman buu yidhi. Wuxuu ku walaaciyey garan mayno. Marka taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ciidan ciiddaa ka badan oo kii laga keenay Elektriya, kuwa koonfur laga keenay, kuwa beelaha ah ayaa la keenoo ninkii Saadiq John baa madaxa looga dhiga. Taana waa haysaan. Oo gaana dee gaan member alhabargidireyni yaa looga dhigay madaxa. Waayahay. Marka ciidamadaasi waxay bilaabi doonaan maalmaha soo socda abis, siday caadadu ahaan jirtay, siday caadadu ahaan jirtay. Taasina waa taa. Midda kale, Boorame maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, sideed nin baa meel isu soo xidhay iyo barasaabkiiyo maayir iyo maayir ku-xigeen baa la sameeyey. Ee horta inaan meeshan waxba jirin baan idiin sheegayaa. Xitaa hadday iman waayaan in warranty loo gooyayahay ma jirto. Meel baa laysku soo xidhay, sideed nin ba isu sacabeeyey, sideeddii ba isdoordoortay. Waka mala shan baa ka maqnaa, sideed bay isu yimid, sideeddii ba isdoordoortay. Kii barasaabkuna waa la joogay. Muuj eeg, nin kasta oo ay u shaqayn waaya Burcaa laga bilaabay, markaasaa mid ciraasha lagu bedelay oo xanuunsanayo suuxa. Kii yaraa Hero ya Cabdirasaaq Hero waxaa lagu bedelay mid xanuunsanaya oo kala Burcaa canshuurta soo xareeya. Hadda waa ninkaan gurigiisa iyo magaaladiisii ba la qaatay. Imikana tii Berbera laga baadhayaa Boorame. Waa sheeka mujrimka ahin wey. Mujrim ba iskale, waa kaartadii mujrim. Ya inuu yidhahdo maayirku inala shaqayn maaye, maayirka inaga bedela. War wallahina waxba meeshan idin ool. Awdal waxba idinma yaalin. Anu run baan idiin sheegaya. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay nimanyow, gobolkii Awdal fidmaa ku socota, iyagiina waa la isticmaalaya. Qaar iyaga ka mida dee waa la isticmaalaya. Waxaa ka mida sideeddaa nina meesha isku soo xareeyey oo nin walba leeya wax loogu ballan qaaday dee. Ya taasina waa taa. Midda kale halkan waxaan ku hayaa weriye Ilig, weriyihii yaraa Ilig ee reer Hargeysa MMTV lahaa ayaa beryahanba Kanada u wareegayey. Magaaladan yare Edmonton oo aan ka maqanahay imika ayuu yimaa la yidhi oo jooga. Nimankii loserka ahaa ayuu tegey. Bal wuu ku jiraa baan u malaynaya. Weriye Iliga waxaan ku leeyahay, bal waxaad weydiisaa nimankan aad u timi meel qura oo jaaliyada oo ay isugu yimaadaan magacan ay sheeganayaan, bal ma hayaan? Waa su'aal. Kuwaa kula socda waa kuwii dadka wada joogay kala kaxeeyey. Anigu run baan kuu sheegaya. Maalintii Waaheen gubtay markaa nin keena qaadhaanka way yaaceen. Waayahay, bal meherad qura oo reerkan ay sheeganayaan ee reer Sheekh Isxaaq magaalada Edmonton ku leeyihiin horsoe ma jirto. Halkani waa Kulan Community iyo qomolodkii oo ay wadaan iyo wixii Salebaan Buuri, Salebaan Qodax oo rubalkay ka ololeynaya ulsita balluuse waxaanayna kuu yimaado. Anigu run baan kuu sheegayaa, waxaad u tagtaa ninka lagu yidhaahdo Makaahiil ee board schoolka Faransiiska haysta ee Ismaaciil Beresente.
Wax dhulku geyn karaa ama dowlad kuu geyn karaa ninkaasaa jira. Waxaan waa fake meesha maraya, waa wada losers. Anaa run kuu sheegaya. Waa yahay. Marka waxaan ku odhan lahaa, weliyaa tahay, bal ummadda Soomaaliyeed ee kalena dhex mar iyo siday u buumin tahay. Waxaynu laynahnaa, bal waxa waqooyi ka soo jeedaan kuu sheegaya. Harti laba hudheeloo waaweyn ayuu ku leeyahay iyo meherado kale. Camuud, hudheelka weyn ee Camuud reer Booramaa leh, reer Boorame ayaa leh. Samaroon bal meel Isaaq leeyahay soo tuso, ma jirto. Dadka magaaladana intay ku joogaan waad aragto, dad ka fara badani ma jiro, waayo munaafaqadda Hargeysa ka socota halkan lala yimi. Waxaa iminka ku hor ordaya, wallaahi hooyadii inaanu koobiyaa siinay, hooyadii sii dhashay. Marka waxaan ku leeyahay, yaanay ku uskagayn, waa niman uskagoo meesha joogay. Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Bal nin walba maxaad ka shaqaysaa dhe? Kulan buu kula tegaya, markaasuu bildhimadad leeyahay kuu sawiraya, uu leeyahay real estate baanu noo, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Xaguu ka kireeya hadda? Waaba downtownka bildhimadeeda. Dad baan shaqaalaysiiya, dad baanu keennaa. Bal beenta intaa leegay. Ka xaafadda ka soo baxayna waa bidix, ogow. Wuxuu meesha way noogu yimaadeen. Waxaa loogu yimi ninka la yidhaahdo Kabtan Cabdul ee dadka macsuume isagu jeebkiisa ka bixiya ee aad dhasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta intuu u diro tigidhka, hudheelka u kireeyo, hudheelka ugu qaalisan ayuu lamasuulna ku kaxeeya, jeebkiisu ka waraabiya. Kuwanina hadday imka yimaadaan, waxaan onayaa dee ninka ilig baa yimi, aynu wax u soo ururino. Xitaa Habar Awal ahaan wax kugu keeni maaya. Inantii yarada Habar Awala Jibriil Abukor idinka isdidashay 10 10 dollar baan ka waayay. Waa fake wey, fake. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo, ubadkay deetana iyadaa cunaya. Ya waa Salmaan Buuriyo intuu Salmaan Jaamac Qodaxo intuu qaatay lacag yaroo uu yidhi gaadhibaa halkan igaga dhuftay, ayuu inan kusoo lugooyey Burcaha. Reerkiisii carruurtiisana lama degane. Markii gabadhii ay ogaatay dee apartment yar buu ku jira oo homeless. Waxaasaa been idiin sheegaya oo baabi'iyey Hargeysa oo doonaya in annagana halkan nala jooga. Kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa weliye Erig waxaan leeyahay, muxuu yidhi ninkii masaajidka ku xaaray? Waryaa odawaayow, yaa cagaa dhiiqa laguu gelin markuu qabyaaladaynayay. Balaan eegno, anigu run baan kuu sheegaya, ninka qura ee Habar Awal aad u tegi kartaa waa ninka Makaahiin ee school boardka Faransiiska haysta. Isagana Soomaali waa ololeysay soo saartay, waayo waa nin Baris iyo meel dhulka wax ku soo bartay. Oo kuwa halkan jooga immigrationka Montreal buu joogi jiray dhowr iyo siddeetankii, 88-kii, iyo isagaa sharciga wada siiyey. Wax loo tegi karaa ninkaasuun baa jira. Waxan kale waa wax munaafaqad ku shaqaysta, waa wuxuu heeraha iyo carruuraha isku dira. Xitaa carruuraha iyo reeruhu ma wada ciyaaraan, soo ma ogid? Way kala kaxeeyeen oo buuri iyo noocaasa kala kaxeeyey. Bal imika waxaad tahdaa jaaliyadda reer Shixisaa xaqay joogtaa. Wallahi inaad nin helay oo bilaahi nin helay oo tallaahi nin helay, magaaladuna way taqaanaa. Ya ma garanaysaa? Ama Riyaan ninka reer koonfureedka maqaaxidiisa kugula wareegay ama meel kale ku balow kaase meel ku geeyey. Marka waxaan ku odhan lahaa, wax ka duub nimankan, wax ka duub oo bal warayso. Annaga waa ka daba hadlayaa dee, bal waxay kuu sheegaan. Mid baa u warramay mooyi TV ku yaalla Hargeysa ee beenta dee ay masaarifsan jireen. Ninkaasi beenta uu ku sheekaynayo iyo ikhyaaliga, hadda waa nin aan shaqo tegayn ayaa wuxuu doonayaa dad inuu ku shaqaysto magacyadooda. Waxaan nalayaa kulan oo Kulmiyo af Carabiya. Markaasuu xabad xabad dee ila waa dhaqana yaqaaniine, xabad xabad, mid Habar Jeclaa, mid Garxajisa, Laba Garxajisa, mid Araba, mid Ayuuba, Museeye, Almuseeye. Waxaasa horta idin haysta. Marka iligow, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Been bay kuu sheegayaan, been. Wallaahi nin koobiyaa siinaya. Shaqaa beri soo baxday, shaqo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Pipeline la yidhaahdo dee buumina, mid Habar Jeclaa baa soo helay. Annagaa Habri Wadaaga ninka soo helay, annagu waanu seednay. Marka ninkaasi wuu wada geeyey. Markuu wada geeyey shaqadii, waa BC, waa BC, waa British Columbia. Markii uu wada geeyey ee xaggaa tageen ayaa guryahay kiraysteen, ceeryaan jeegaan. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Waa intay iscaawin lahayn, doon bay wada saaran yihiin. La odhan maayo kanaa Garxajis iyo kanaa Awal iyo kanaa jeegaana. Soomaali balaag baa loo arkaa. Dadka noocaas ayaa adduunyada lagu soo daayay, ilmaadarayaal. Mid baa wuxuu ku leeyahay waaba iibinayna, 3,000 keena sidaad unionka u gasho. Waa wallaahi, waa wallaahi. Yaa soo qarxiyaad moodaysa? Mid Ciidagala ah yaa qarxiyey anta taangi. War meeshan lacag baa la iska qaadaa. Gabadha horta waxa ka dhacay iyo waxa ay yihiin iyo sheekadoodu waa noocaa. Anigu waan aqaanaa, wallaahi baanan biyo madow nina weydiin. Qaadhankay weydiiyaanna waa iska siiya. Biyo madow wallaahi ma weydiiyo, waayo maxaan weydiiyaa? Waaban aqaane. Waa wada loser. Ninka midba midka kaloo xaasidaya. Waxaa Hargeysa ka socda uunbay halkana la yimaadeen. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta nimankii Ciisiya Samaroon waa diyaar garoobeen. Wixii dee dhulkooda ku duulayna waxba islama hayaan. Waxay ku wareegsaneen Boorame ayaanu kala bedelnay golihii degaanka yaa lagu wareegaya. Balilmaad herayaalo, dhibaatada socota, doorashada hadalkeeda ardaa. Midda kale aan idiin sheegayaa, maanta Korandhaqle dagaal buu ka ridayaayo, ogaada. Waxaa isagoo olole ku jira miyaad aragteen? Waxani waa feeg mujrim Kaahin iyo waxani waa feeg iyo Samaale iyo waa feeg wey. Koronoo hadlaya miyaad aragta? May. Wuu og yahay inaanu doorasho helayn. Muxuu se intaa la wareegaya? Wixii uu samayn lahaa, Ceelafweyn isku qaad, Burco isku qaad, ku dhufoo ka dhaqaaq. Dhulbahantena dee uma tegi karaanoo inta hadhay bay ka qaadayaan Dhulbaanti. Inta hadhay wallaahi wuu ka qaadaya oo wallaahi Caynabo ayuu qabsanaya. Intaasaanu kaga haahayna. Ma oga iyagu, ma oga iyagu, iska socdaan. Waayo ma garanayo meelay kajeeda iyo ujeeddo toona. Dadkani inay dhulka leeyihiin maba oga. Yaa doqon milan, muxuu yidhi? Geesi malahsi bartay iyo doqon milantay yaa miidaamo dhexdeeda ka abuuranta soomaaye. Yaa marka ninkii la odhan jiray ee barakacayaasha, dee masaakiinta dumarka ee barakacayaasha xagga hooseisna ka barakiciyey ee Xinif oo isku diraya ka ah iyo Waddani. Bal hadda maad shaqo kale oo uu hayaa. Berigii baarlamaanka xabadu ka soo saari waayeen, maalina Berbero maalintuu caayay dee koranku wuu yidhi hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, haddaan waxba hayn baad annaga nala goys. Ayaa wuxuu ku leeyahay caynkan Maxamuud. Horta aan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashi waa ugu wada timaadeen, waanu idinka tegey. Ninkaas wuxuu doonay wasakhaad sameeyo, laakiinse inuu iska kiin celin karo idin tuso. Waan iska kiin celiyey, wadinkaa ka cabaadaya. Markaad lahayd Maxamuudow, Maxamuud Xaashow, labada mujaahidda maad maqashido ila isagaa. Marka dhibaatana may dhacdeen, Dhulbahante iyo Warsangelina iska joogi lahaayeen, Buurano lama galeene. Sawdinkii farafareeyey ee aad arkaysay ee ku wareejin waayey, uu saddexda jeer soo noqday ee uu yidhi meel qaban maayo, buuni ku ciyaarayay, anaa eriyey, anaa yaa sidinka arkay. Muxuu ula hadhee? Ma waxbuu la hadhayaa isna? Dhaar waabuu ku maray. Markii horena koran isagaa soo saaray oo waa kii yidhi dadkii aanu gamcaa kaga maroojinay waxba nagama sheegaan.
Kuwii aanu godobta u gallay baanu isaga taaglaan. Ya markaa xinifow, xinifow, masaakiinta waxa lagu doortay masaakiin samafaloo kale ah, waxoodii baad candho ku yeelatay. Masaad inan hooyadeed, ayeeyadeed, teedii yarayd, wixiiba ka dhammaan wey, ilaa hooyadeeday buu yiri. Ya ilaa hooyadeeday, waayo ilma xaaraan baa tahay. Iga wallaan xalaal lagugu dhalin, aniga haadii maray, waa inan ilma xalaale dee publics isagoo waxana publics ma keeneen. Bal tii boorantahayd baanu weydiinaynaa, boorantii xumayd bal aanu weydiin ee iska kaa soo dhufatay. Waayahay, taasina ilmaadeerayala waa taa. Bal qoodhiin iyo xadin dhegaysta baastarkaa baastarku dhalay.
Oo aynu ayaamaba maqlayni xisbiga Wadani oo markay meel isa soo taagaan
Bal baastarkaa baastarku dhalay la dhegaysta.
Waa Muuse ilmaadeeradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanaya waa deegaankiisa, waa muunad ay wata u wata laga yaabaa. Maqlayni xisbiga Wadani oo markay meel isa soo taagaan rag ay yidhaahdeen waa Muuse ilmaadeeradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanaya waa deegaankiisa, waa muunad ay wata u wataan, waa sawir.
Waa bal hadda dhegaysta waxaan.
Deegaankoodana cod kuma hayaan, tolkoodna cod kuma hayaan, xisbina cod uma hayaan. Waa Burco, Burcada la sheegaya waa Habar Jeclo.
Maarta.
Habar Jeclo waa hantiilayaal, waa hantiilayaasha xisbiga.
Hooyadaaba.
Kalaa lagu maqan yahay dee.
Hooyadaaba ah, hooyadaa fataal fataal dhalay. Yaa eeg, muxuu yidhi ninkii hooyadii dilay? Hooyadii waa hooyadii ee hanaqiyo wadnaha jaray. Yaa habar kale harka u sido, kaasi waa haliga weyn buur. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilma xalaal maya nin gurigiisii gubaya oo iskuulkoodii la qaatay Germany, xoolahoodii noolaa Ciise Muse ku birkinaasayo ayaa inta halkan soo bara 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 bara. Nacalatulla caleyk yaa ilma nijaas. Horta waxaa ku soo doonanaya ee doonaya inay magaceega sheegta waa noocaasoo midhan baan dee ayaan jifi la daba taaganay, jifida qac. Yaa bal mujrimka ayinke mujrim kii inankiisii curad baa dawarsanaya kabadhada, walaaladii baa Ina Iley qamandi u qora daaniga leh intay macuu soo gashatay halal halalafo si la garaacay, qaarka dambe mid yahay nacdali ku korta, nacdali ku korta, nacdali ku korta. Waxaasaana haysta haddaba. Yaa Yuhuud isagu waa aamusayoo toban toban dhaybanay geliyeen sulamadoodii, edab iyo anshax ma noola, bantii baa saa uga socota. Alle maxaa dhiig ka socda? Ilaahay sidaa Ilaahay sakaraadka beriya kugu hay. Ya sidaa halkaa wadku waa kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Ya markaa Soomaali xilifna waxaan leeyahay, makhnuud baa tahay, nijaasa oo ina gumeeda baa tahay. Oo wuxuu yidhi 15 carruuray u dhashay ta hore gabadh Cabdalla Sacadaan qabaa. Hadda waa islaan, ubadkiisi iyo tii uu qabay wuu dafira. Waa nooca aaminsan Sacad Muuse haddaanu daadahaynayn inaanay indhaba lahayn. Waa nooca aaminsan weya, nacdashaa wey, waa nacdal dee. Ya waa nacdal, nacdal wey. Marka horta taasina waa ilmaadareyaal, waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta dhibaatadana haysataa waana la qabsaday. Hargeysa, ceelkii Hargeysa reer Shixisaaba laga qaado, ilmo biliso yaa gacanta nagu dhigay, ma noolin. Ilmo bilisona Soomaali baa nagu abuuray. Maxaa noo eedaynaysaa? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Waxaan iyagoo qaxoontiyo Soomaaliya mooyaane dhex dhigteen, waa nagaga tagteen. Ree ma noolin biliso alxabaashiisi fadho guba, ninkaasaa balaayo nagaga tegay iyo baase.
Wallaahi inaan reer Hargeysa hadlin, waa dad asala. Yaa reer Hargeysa eeg, waa reer Hargeysa iyo dad Hargeysa bayay kala yihiin. Reer Hargeysa waa asal de, ma jiraan. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ciidagalay gabi jiray? Muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa? Boqolkii nin baan garanayaa Biixii oo Herar. Boqolkii nin baan garanayaa, nin Biixiyow Her Cabdigahaydh. Boqolkii nin Abdaheeg waa goorma barmuu ka hadlay? Bilisooyin weli ma iman, wuu yaaba yaa. Markaa horta waa nala qabsaday, reer Hargeysana waa la qabsaday, masaakiintii dad Hargeysaa ka qaaday, bilisaa ka qaaday iyo dirkiisii oo afka Soomaaliga kaa badiya oo gabyaya oo geeraaraya oo meelay ka yimaadeen waar heedhe dee. Bal sac Gabiilay waad aragteen, maalin buu la soo taaganya, inkastoo waxay daba taageen maalmo dhow tuidhe el banjara ya el banjara. Markaa Soomaalahay horta halkaasaynu maraynaa, halkaynu maraynaa waa halkaa. Taasina horta waa qodob. Bal qodobkan labaadna aan dhegaysan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka nalagu masabidayo ee Soomaali noo soo qaada.
Wiilka Haatan ku farxay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka soo jeedo beesha Isaaq, isagoo xilligan bartiisa ku qoray.
Bal adeerow, bal Adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariya, eedda nagu socota eege. Dad xanuunsanaya oo fiyuu raadinaya yaa magacayga Ilaahay ku sallida. Wariyaa qarxiyey dadka intaad nin wax soo qoray sheegayso, bal kaas ha sheego, bal carar waa yidhahdo waa kii masaajidada ku xaari jiray ninka qarxiyey. Ma jirto. Eeg, dadkii wax allaale waxay ku hadlayaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Nin wax soo qoray, war fidmadan yaa geystay, dadka u geystay inay ka hadlan soo maaha? Ma jirto, ma jirto. Waxaan oo dhan dad baa lacag siiya.
Qurux badanaa cadowgaaga baktigooda markaad arkaysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaciisu waa Xamse Ibraahim Cige, sidoo kalena waa Mubaarak Cabdulaahi Dalmar ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Xamse Ibraahim Cigena wuu leeyahay, labadaas magac buu wataa sida halkan kaaga muuqato. Mubaarak Cabdulaahi Dalmarna way igu qoran tahay. Wuxuu ka faalloodaa arrimaha dhalinta iyo qoyska. Wuxuu ku sugan yahay xilligan magaalada Ceerigaabo. Sawirkiisana waa kana, sawirkiisa waa kana. Sida lai sheegay waa reer Ceerigaabo ninkaas. Sawirkiisa waa kaasa. Ninkaas shacabka Soomaaliyeed caawi dagaal adag ayay ku qaadeen. Muuqaalkii ku horreeyey ee uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook sidaanuu ku qoray: "Qarax badantii Xamar ahayd waxaa ka socoto, Allaha isku jeediyo."
Bal ka war.
Waa ka socotaayo, Allaha isku jeediyo ayuu yiri. Waxaa taas ka sii daran In uu 2 saac ka hor lahaa "Allaha u naxariisto geesigii dalka aan dariska nahay", isagoo soo qaatay sawirka Jenaraal Caydiid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Macnaheedu ma aha inuu Caydiid geeridiisa ka ducaynayo ee u ducaynayo, balse wuxuu ku xumeynayay munaasabadda 1da Agoosto ee Puntland. Aad iyo aad. Hadda ninkaas iyo anigu iyo adigu see Soomaaliya ku wada noqon kartaa, ku wada noqon karnaa?
Wallahi.
Soo dhawaada dhammaantiin, fariintan iga sii gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey qoraalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay dhaheen sawiradaadu waa noo kayd, xataa haddii aad ka toobad keentid waa noo kayd. Dhammaantiin muuqaalkan laygla dhaca bulshada Soomaaliyeed cadaawadda ninkaasi ku jirto si aan loo ilaawin oo taariikh.
Wallaahi baanu 20-ka mala gaadhin, hadduu gaadhayna waa adigu 20 iyo meelaha. Waxaasu xanuunka caynkaas dad aanu aqoon waxay yihiin, aanu garanayn meelay ku nool yihiin, aanu garanayn ayuu wax ka sheegaya. Hadda waa wax afka, waa wax lagu shubay unbuu ayuu bahaya, garan maayo. Bal horta waxaan la sheegaya soo eeg, ma jirto. Horta dhibaatadan haysta waa taa. Nin baa kuu imanaya, Cali Hamboo kale, ninkii cunto aan idin soo dhigay dee, dadka gaajoonaya fiidiyowga u soo gelinaya cuntada. Horta waxaan haysta waa waxaa, waayo dhabarrarashaa lagu dhala. Hooyadii baa riyaa raaci jirtay, kaalay kaalay, aabbihiina baha wal mujrimka iyo reerkooda dalba dhaadheer buu lahaa, ayuu raaci jiray geela. Horta waxaana horkacay ee na rogay iyo xinifkaas haddii aad aragtaan Iyo mujrim oo aad aragtaan iyo sac muraad oo aabihii miska xakamadaa ka dhaaran jiray. Horta waxaasaan la baabiyey, ma noolin Soomaali. Reer walbo intaa in leeg baa haysata. Bal reerkii boqortooyadii Garxajise waa ina Garxasa, waa Yamani. Hadda waa Yaman, wayna diidan. Yaa waa ninkan Ayuub ee daba dhaqade daba kale leeyahay, waa Ayuub. Waxa hortayna haystaa idinkuma ogid. Yaa ma garanaysa? Idinkuba waa ogtiin, waa Ayuub wey. Markaas Isxaaq maa Cabdalle walacdii ugu sheekeynaysa. Ayuubna waa garanaya, waa ciyaale Hargeysa, waa laisla ogyahay. Inaan Ilaahay beenu sheegin, waa layna soo qabanaya ama Yamani soo kaxeeya. Bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyeen, maxalaal maya ninkaa tolkii go'ay haadhade ee dhoobiga Sarjokuxaar markii uu joogay ee uu ahaa Burco iyo eriyadeedana, ninkan la yidhaahdo maxaa magaciisi, Sarjokuxaar ina Humbuni, waa koore awowgii buu sheegtaaye, aabihii nacas buu ahaa, ilaa u naxariiste. Maxaan waxa dhacay ma 86-kii oday yaroo Muuse Caraa, oday yaroo Muuse Caraa ayaa baskii hooye iga qari la odhan jiray ayaa uga soo degay Carabaha. Hadda waa Muuse Carre, waa boqortooyadii. Waayo markii aanu Muuse Carre maqli weynay wanagaa jabnay. Waayahay, ayaa dabadeed toba bas iyo hooye iga qariyo dhowr iyo 20 qof qaaduu la soo degay, waa Berbera Burcuu keenay, uu kaxaysta. Kabtan buu ahaa, been idiin sheegi maayo. Mareexaan baa ka soo reebay nimankaan eryanayo, taana taasuu ahaa. Iminkana waad artay, waa dhoobi, waa dhoobi. Nin Oromaa geela u raaca taasaynu yaallaa. Dhulbahantaa nin Oromaa geel u raacaya ila ina bixi lama hube. Hakadgeli warbaa hadhiya hadalla waaweyne, hakadgeli lama hubo, idinkaa soo sheegi. Taasina waa taa. Marka ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay saaka horta annagu Soomaali baanu nahay. Wix aad aragtaan ee waqooyi, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo meel magaalada Berbera, waxa Soomaali nacaybkeeda aragtaan waa kuwaa nagu beerteen ee ilmo Biliso. Ogaada, Biliso ogaada. Marka wakaa kow aan ilma adeerayaal dabadeeto aan Karkariye idiin doono taa ilma haye. Muster Karkariye waa sabta warbaceede, miyaad joogin? Iligow adna waa kuu digay, layma sheegin hadda hadhow ha odhan. Iyo niman bay khaldayoo, ya niman bay khalday, niman bay khalday. Nimankale wax alaale wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, been iyo khiyaali bay ku nool yihiin. Sawiraa la isaga dirayaa Hargeysa, markaasuu oranaya badhna waan kireeya, real estate baana oo yaa alla maxaa dad la baabiiyey, alla maxaa dad been loo sheeg, alla maxaa dad been loo sheeg, alla maxaa dad been loo sheeg. Been baanu masaariifsan karaynaa. Hadda kuwa halkan joogaa waxay ku yidhaahdaan ninka la yidhaahdo Farmaajo, kuwaa la socda iminka hogaaminaya marba meel la tegaya, waxay yidhahdeen kaa yaree ilig la yidhaahdo Farmaajo ayaa MMTV u iibiyey. Anigana maxaa la yidhi? 1.5 million ayuu Farmaajo siiyey. Oo xaggaan Farmaajo ku arkay ku aqaan? Waayo losers may hidde. Ilaa iyo maalintaan dhashay baan inuu ganacsanay, shaqaysanayo weligayba. Addis Ababaan soo maro aan cidna ku shaqaysan, waan dominate gareeyey gebigeediiba, oo waxaan Yurub iyo North America wada yaacaya anaa wax siin jiray masaariifta. Waa tan ma dawarsano, ma garanaysaa? Halkay noola gashaan kala soo baxnaa bariiskayga, ma baryootanno. Markaasaa waxay ku leeyihin sukanle shaqaan ku maqanaha ee maalin walba waa xilliyada wax saareenkan u soo kacaa. Waayo mabda male iyagu dee, mabda male, mabda male iyagu. Yaa Markaasay waxay yidhahdeen Turkiga iyobuu inoo soo fadhiistaa. Waa wallaahi, waa wallaahi. Hadda waa nimanka waaweyn waaweyn oo intay doonaan iga waaweyn ayaa waxay u haystaan inaanan shaqayn bee lacag igu socoto oo koonfur iyo Waddani iyo wax siiya. War wallaahi billahi, nimaan wax siiya mooyee inaan weligay wax la siin. Aniga haadi idiin mare, idinkuna waa ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin. Bal ka war. Markaase waxay yidhahdeen ilig kuwan hor ordaya iminka ka yare ilig Farmaajo ayaa u iibiyey TV-ga iyo waxaan siiyey oo waxaa la yidhahdaa MMTV o ninkaasoo furay oo koonfur buu la shaqeeya, gacan saar la leeyahy. Kuwii baa hor ordaya iminka. Imise weji baynu yeelanaa markaa? How many? Inaad mid un yeelato soo maaha? Waa kan mujaahidkii Karkariye.
Haye, may maqlaysaa? Maaladii baad ku jirtaa.
Haa, waa goor goor horaan soo galaa iminka oo.
Hee.
Waa 10kii dambe dee, imir dhow baan shaqada bilaabaya, markaasaa saas ugu soo qabtaa.
Shaqadii mardhow baad bilaabaysaa. Yaa shaqa sharaf leh. Horta inta lagugu loodi waayey.
Adeer, adeera waan kuu sheekeeyo.
Ha.
Waxay yidhaahdeen ma taqaanaa?
Hee.
Farmaajo iyo Wadan iyobaa lacag u qoray ninkan, waa aniga.
Haye.
Wuxuu ina yidhahdaa 20 cashaan ay ku maqanaha.
Haye.
20ka cashana wuu soo galaa, markuu soo noqdana maba soo galaba, ama 2 casho iyo waxbuu soo galaa ee uu magaalada joogo.
Haye.
Ma ninkaasa?
Haye.
Waa Turkiga iyobuu tagaabay yidhaahdeen, iyo Australia iyo dhulkaasuu inagala soo hadla oo tigidh buu goostaa, maba shaqeeya bay yidhahdeen.
Horta waa horta de waa sida eeg, waa waxay qaateen waa characterka iyagu ay aaminsan yihiin ay ka arkaan ay weeyaan. Midda kale waa filimkii ay ku soo noolaayeen mashaqaysa. Iminka waddankeenan u fiirso, reer walba ka ugu saaqidsan ee Yurub iyo Maraykan tegey ayaa wax ka ah Hargeysa iyo Burco.
Walle waa run, walle.
Iyo saaqid kale oo aan micin waayey oo laakiin indha adag oo maxishooda ah oo aan yaqyaqsanayn oo aan damiir lahayn oo waddanka jooga, iyo kii Yurub joogay iyo Maraykanka ee reerkiisi iska daawee, carruurtiisi iyo dumarkii iyo naagtiisii buu maarey kari waayey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay haddaan Hargeysa tago waddankii nin baan noqon lahaa nin. Waxaad moodaa marka diyaaradda kasoo degaan Ethiopia Airlines in laba xidhiyoodo waaweyn oo Hargeysa u fadhiyaan oo lagu xidhayo qab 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 oo soco. Haddaba xiniyaha iyo ragnimada aad ku samayn kari weyda meesha aad joogtid, micnaheedu waxa weeye waa boob. Markaa nacas halkaa jooga iyo nacas halkan jooga markay iskaadsadaan waxaa ka dhexdhaca waa taa. Tan labaad marka lagu leeyahay intaas weeyaan. Horta in lagugu tuhmo Farmaajo iyo waaba niman kelmadda la leeyahay Farmaajo, micnaha marka la qeexo waa ninaan tuug ahayn, muwaadina, sharafta iyo dadka ilaashada. Hadday kugu odhan lahaayeen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo kuwaasaa tuug ahaa iyo Muuse Biixi iyo tuug kuwaasa ahaan lahaa. Horta halkaa ay kugu tilmaameen nin cajiiba oo de category ila ragga ninba ninku ka fiicanya haddii laygu tilmaamo waa fiicnaanaysa. Marka horta halkaana waa guud. Tan labaadna dee waxa lagu qaban laayahay iskaro oo waa baahi ma haysid, waad shaqaysataa. Haddii aad mashaqaysan tahay waxa damacaaga iyo aragtidaadu intan way ka hooseen lahayd, waad habra lahayd, qabiilkaadu habra lahayd, dalkaad cid walba waad u habra lahayd. Markaasaad odhanaysaa bal waaye maxaad ii soo shubaysaa? Waa lagu baayici lahaa, qiimaad yeelan lahayd 10,000, 5,000, 20,000. Ya markii hore 5,000 baan ku hadlay, hebella 10 baad siiseen, markan wallaahi idinka yeeli maayo oo waayo dadkaygii dee cunay. Maxaad rabtaa? Dee shan baad siiseen, labaan kugu darnay. Waa lagu baayici lahaa mar walba. Taana waad ku xor baa tahay oo ninka ragga ahna sharaftiisu waxay ku jirtaa dhagaxna ha jebiyey inuu shaqo tago, wax soo saarto, sidaasaa isaga iyo reerkiisuna respect ku hayaan. Aabbaho carruurta uu dhalayna aabba waa shaqeeyaa, waa respect. Waxa Ilaahay siiyana Xalaal bay u tahayoo way ka macaan tahay waxa aad meelo kale iyo tuugnimo iyo xayraannimo iyo kusoo qaatid. Horta shaqa waa sharaf. Taasi waa taa. Horta meeshii Xamarna xalay kolo waxaa laysku labarogay, niman baa qarxay. Sidii caadada ahayd, dhalinyaradii iyo dadkii iska baashaalayey ee waktigooda ku qaadanayey, intii dee waktigooda ku qornaa ayaa halkaa ku nafbaxday kuna dhaawacmay. Wax cusub ma aha. Waxaasoo dhanna waxa ay ka mid yihiin rabitaanka shacabka iyo qabyaaladdu waxa ay inoo geysay. Waxaan anigu pictureka ma eegayo uun Al-Shabaab ma eegayo, waxaan eegayaa mid dawuu kugu dilayaa, mid qabiil buu kugu dilayaa, mid wuxuu kugu dilayaa raashin buu kugu dhacay, kugu dilayaa dhacay. Marka guud ahaan aan eego waxaasoo kullu cinda fida geel, waxaasoo dhanna waxa u sababa rabitaankayga aniga. Anigu haddaan qabyaaladu go'o, wixii igu dhaco waanaan aaminaa.
Nacam.
Haddii aan markaan kuleeyahay qabyaaladu go'o, Soomaali guud ahaan markaad sidaad u eegtid, gacmahooda eeg, waxaad eegtaa profiladooda eeg, Somaliland calankooda, Puntland calankeeda, Jubbaland calankeeda, waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa anigu qoladaasaan ahay. Ma waxaad aragtay maamul goboleeda wadannimo aragtay ka mudan yahay calamo yaryar oo xaafada? Warma kubad baa la ciyaarayaa mise waddan baynu nahay? Marka sideebaan anigu Puntland ugu naxaya marka anigu calanka Somaliland jeeb gacanta ku wato? Sidee baan ninka Puntland ugu naxayaa calan Galmuduga markuu uu gacanta ku wato? Marka qalbigii iyo gacantii ayaynu ku wada wadanaa. Marka ayaa naga faa'iidaya? Waa inaan la qarxiya. Midna waa inuu raashin dhaca keenaa oo aynu ku wada sumownaa, midi waa inuu dawo dhaca keenaa oo aynu ku wada sumownaa, midi waa inuu qabyaaladii noo kala qaybqaybiyaa oo yidhahda ree hebel, ree hebel iska ilaaliya, siduu isaguna u lacagaysto. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwa ay maqlaya shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu berigii hore waa nixi jiro, laa ilaaha ila Allah, wallahi waa dhibaato, wallahi Shabaab halkana naga xumaysa, wallahi Ilaah uu naga qabo. Ilaahay anigii caqli buu siiyo. Marnantii dambe aan fikiro, war waxana aad ka daba qaylin, horta adigu yaadahay. Waxaan ogaaday inaan mushkiladuba aniga iga bilaamato, oo ah ninka qabyaaladda wadaa in aniga ahay, ninka dadka neceb aniga ahay, ninka walaalkii la fahmi waayo waa aniga aan ahay. Markaan aniga iska hadlay, wani Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Waa sax.
Marka wax kastaba inay ka bilaabmato, Imaaraad baa naga dambeeya, Xabashi baana qabsaday, heblaayaana qabsatay. War awalba waa noola, Imaaraadna imuu aqoon, Xabashina imuu qabsan karin. Waxaan oo dhan kullu cunda fida geel. Markii aan calamada yaryari aan kala qaadqaatay, aan qaybqayb isku qaybiyey, ina kala qaybiya, waxaa bilaabmaysa inaan cidna u nixin. Hoos bay u degaysaa, u degaysaa, u degaysaa, u degaysaayo, waa adiga arkayaa halka ay marayso. Marka Allah u naxariisto dadkaa dhaawacmay, laakiin waxaan anigu leeyahay kullu cinda fidigeeda waa waxay aynu galabsanay, waa wixii aynu rabnay ayuunba inagu dhacaya, wax kaloo inagu dhacayaa ma jirto. Ilaahayna wuxuuna siinayaa wixii aynu ka rabnay. Waa haddii aynu dadnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo ummad Soomaaliyeed oo mida aynu keensano, waxa weeyaan wixii nagu dhacaa wadajir baynu wada damqanaynaa. Inanka maanta iyo inanta maanta Kanadiyaanka ah ee Quebec dhinacan Faransiiska ama Montreal wax ka noqda, inanka Toronto jooga wuu damqanaya.
Nacam.
Adeeg waxa weeyaan Montrealka Faransiiska jooga, inanka jooga Toronto iyo gabadha jooga waa loo ooyaya, waa loo gurmanaya. Ilmo yar baa dhacay, sidaasaa loo xumeeyey, mid ajanabiyaa dilay, maba Kanadiyaa, waa calankaa hoos loo dhigaya, because waxa la i qiimeeyey xagga sare inay kulligeenna wada ilaalinayso, hoosta kuma ilaalin karto. Laakiin qarannimadu iyo danta guudi waxay ilaalinaysaa iskuulkaaga, waxbarashadaada, difaacaaga, nabadgelyadaada, waxaasoo dhan bay ilaalinaysaa. Iminka reerkayga nin habaryoonisaan ahay, dee dhakhtar ma wada heli karaano. Habaryoonisaan dhakhtar ma wada noqon karto, injineerna ma wada noqon karto, ma wada noqon karto, ganacsatana ma wada noqon karto, ciidanna ma wada noqon karto, laakiin waxay helayaan.
Qola dhakhtarada noo noqota, qolo kale iyadoo ciidan noo noqonaysa. Waxa intaa marka la isku dara qaran la noqonaya, qaran, qarankii iyo ummaddii noqonaysa, ummaddii Soomaaliyeed. Hadda inaad u fiirso markaa taas waa taa, yaan kusii dheeraan. Waa casharo dhaadheer marka wadannimada iyo dalka iyo ummadda laga eeg la akhriyayo, wax laga gayoobaya maaha. 33 sannadoodna wax lasoo baabiinaya, wax habeen keliya wax lagu bogsiinaya. Laakiin waxaan sheegayaa un waxaan inaynu ka mas-uul nahay innagu ayuun baan taabanay. Suldaanow, waxaan ku hayaa warkan ku hayo ninkii Muuse maanta today wuxuu keenay nabad sugidii iyo amnigii oo dhan buu shiriyey. Adono wuxuu u shirinayo, wuxuu uu dafacsan yahay, ma inqilaab buu soo wadaa makarbaad. Marka halkaasaa waxay u baahan tahay adi marka inagoo eegaynaa horta
Horta Boorame soo ma ogid in iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo maqan sideed nin intay soo galeen ay kala bedeleen oo la inqilaabay? Boorame waa la inqilaabay.
Haye.
Nimankii maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii way maqnaayeen.
Haye.
Bala saabkii iyo sideed kalaa soo fadhiistay.
Haye.
Iyagoo maqan bay isdoorteen.
Haye.
Maayar iyo maayar ku-xigeen cusub baa la doortay.
Haye.
Nimankiina waa maqnaayeen.
Markaa xisaabaha socda marka.
Xisaabaha socda taana ku darso.
Maya, xisaabaha socda waa adiga.
Marka waxana uu ururinayo waa korandhakle oo waa fulayo. Markuu wax dembi sameeyo waa inuu u yeedhaa u yidhahdo haddii halkaa wax ka dhacaan halkaa la hadlo, waa caynkan, waa wax kaluu shaqo kala yaqaanin ma jiro dee.
Waxa securitigii baa loo wada yeelay. Marka dhacay marka in maanta markuu intaas sameeyey ayay qolo waliba maaragtay xayawaanka meelahan safaariga ah ee garanuugta iyo gorayga iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan dee cawska cuno oo dhan ee aan hilibka cunin, marka ay iska daaqaya, waa dad iska nabad jecel, moogtahay? Waa xayawaan iska nabad jecelo, ayagu isma baadirgaray, halkaasay cawska ka cunayaan, ka kale halkaas biyaha ka cabayaan, waa wada qurux weeyaan, moogtahay? Markuu shabeelka ama libaax soo galo, dhagahay wada taagaan, talo yuu cuni doonaa, talo yuu qabsan doonaa, talo yuu ma yaqaanaan. War wadajir iskaga qabta. Marmar markay gadoodaan, adiga arkay dameer farowga iyo lo'da iyo inay geeska wada geliyaan oo markay ilmahooda yar ay laga cuno. Adeeg iminka intii yareen Muuse uu shirka sameeyey ee kuritiga iskugu yeedhay oo dhami, mucaaradkii dhegtay taagay, qabaa'iladii dhegtay taagay, sida xayawaanka soo gal muxuu samayn doonaa, talo iyuu qabsan doonaa, talo yuu weeraray doonaa, xataa kama tashanayaan. War wuxuu doonaba ha keenee, si tigaasan inagu diyaar ma nahay, waa annaga wax kalena mari maysa, doorashin bayna maraysaa ma odhanayaane. Waxay filayaan, waxay sugayaan halka uu ku dhaqaaqayo, waxa uu qabsanayo. Waa libaaxa, halka uu neefka uu qabsan doono ayay sugayaan. Markuu qabsaday yaacaan ayay odhanayaan bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahow kaasuu nagaga xabadaha cuna naga daa. Marka iminka sirkaasi waxay sugayaan ficilka Muuse cidda uu ku dhufa doono. Qolada ku dhufa doono bay odhan doonaan inaa lilah, maantana reer hebel buu galay ama maantana gobolkaas buu galay. Sidaasi marka ay xayawaankaa daawatid iyo sida inagu aynu fikirno iyo behaviorkeenu waa isku mid. Wallahi markaad eegtid siaan u dhaqano waba Muusena wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka libaaxa iyo shabeelka ee dhiigga cuna ee aan markay gaajoonayaan soo gaagaatama oo kolba mid qabsada. Toddobadaas sannadood maalinba eeg, maalinba meqa qayb buu kaga siinayay ma ilaa iyo inaa carwaraabno arkay oo jiray hooyaday wuxaay waa la yara qarishay. Ninka la yidhahdo Cirre, marka la yidhahdo Musabix, maxaa la yidhahdaa, Axmed Samatar, ma waxaa la ilaa ninka
Adeero Axmed Samatar oo sir laga duubay maaragtay, oo sir lagama duubin dee u hadlaya lahaa war waxana waa jiir.
Dee maya, eeg, Axmed Samatar idinku Axmed Samatar waad iska yaabsan. War Axmed Samatar luuqadan Habar Jecel Sacad Musaafiyadii wuu yaqaanaa.
Adigu sida uu la hadlay uu leeyahay jir jir baa tahay, adigaa xumanaysa luuqada. Waryaal, nimankan waxay yaqaanaan luuqadaha khasamaadka ah, xayawaanka sida loogu dadka loola hadlo, sida loola bahdilo, sida maogtahay kelmado aan maskaxiyan adigu aadan soo gelin karin ayay iyagu isku isticmaalaan kuna yidhaahdaan, dadkana ku lafajibiyaan. Bal adigu waxaad eegtaa nin kasta xilligii Riyaale, xilligii xataa Siilaanyo, ilaa dumarka keeshaligoodii bay gaaray.
Waa Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf, Samaale, Samaale, Samaale adeerow, in adeertii oo tii mijacasa ahayd ee Siilaanyo uu qabay dee Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf ugu mahmaaha oo way kufsatay, way kufsatay buu yidhi.
ay yidhaahdeen Ha ha.
Way kufsatay Aamina Weris yay kufsatay oo shaarkay xagga dambe ka dilaacan yahay, hooyaday dhegadaysay maan dhegadayn.
Dee bal ka waran.
Wax naloo keenay miyaad aragtay?
War xataa
Kii mijacasaana saas uu yidhi oo dee isagiiba qoomaluude hadali ku korta.
Yaa nimankan halkay ka maraan dadka, xataa Haatif mid la yidhahdo joornaalka Haatif waa tii lagu soo qoray Riyaale naagtiisu 38 B 10 miya D 38 with the deal 40, keeshiligeedu nambarkeedu waa inta oo yaa Yani xataa ma
Inaa lilaahu. Markaasaa la yidhi mid wasiire, mid wasiire oo Samaroon malaa isnaa ayaa u dhegadeeyey, isagu maba dhegadeeyaa la yidhi wado.
Ha, yani meelaha ay kamar adiga imika Ismaaciil Cumar Geelle ee Khadra caynkan weeyaan, inanteedu way nagu xumaatay, markaasay ilaa iyo kastuumadeedii gelayaan. Yani inagu waxa ummadahan kale, ummad inagoo keliya maa, Soomaali oo dhan. Imika miyaad aragta Xasan Sheikh oo naagtiisa iyo reerkiisa wax laga sheegayo? Miyaad aragta Deniyo wax laga sheegayo? Maxamed ninba ninku ka xun yahay oo Soomaaliyeed oo ninkaas oo reerkiisa iyo kastuumadooda wax ka sheegaya maa jirto. Hargeysaa soo hadhay maanta haddaad maanta madaxweyne ka noqotid oo maamul ka qabatid, maantaasu gabalkaagu dhacay dubo malolaya reerkiisu waa caynkan, lugteedu waa taa, heeshaligeedu waa kan, isagu waa caynkan, xalay goor dambuu soo seexday, hebel nin baa gurigiisa jooga. Waasaas warele waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Nin baad haysaan, siyaasad baad isku haysaane, maxaa reerkiisan iyo dumarkiisan iyo carruurtiisan iyo cidda qaba iyo cidda loo abtiyo iyo maxaa kaa gale? Marka ninkan Axmed Samatar waa luuqadoodii wuu yaqaanaa. Waxa uu Muusena u soo celiyey, he knows inaanu yani nin laga dabaalan yahay, laakiin gabalkood wuxuu dhacay hadduu ninkaas xusbi uu noqdo oo lasoo ciyaarsiiyo oo Faysal meesha laga saaro, cidda lagu qaraacayo ee gabalkoodu dhacaya cabaadi doonaa waa Wadani. Oo Wadani markaasu intuu u fuulo boorta ninka noocan ah Cabdiraxmaan Ciro waxay waxaase, well, he's not leader, I know him well. Waxay waxaase wax lagu shaqeyn karaba, wax lagu sheekeeya maaha. Ma waxaase dowladnimo lagu xukumaa? Ma waxaase madaxweyne noqonaya? Ba maqadi kuwana qarxaya. Waa waxa casharada inoo soo socda. Adigu ninkaas oo xusbi noqda Axmed Samatar, oo kuwana madaxweyne ay noqdaan Wadanina, oo mucaarad ku noqdo Faysal. Faysal wixiisu waxa weeyaan waa meel sugay, kana kasii khatarsan, kana cayxun. Waa adiga arkaya Somaliland intii yarade jaamacadda ka sheekeynaya, caalamkii oo dhan ay isqabsatay, ictiraaf, ictiraaf Somaliland, waxaa wada ictiraaf war ma jirto. Intii yareedi uu lagjaradii waa adigii ogaa, dhulkii baa gariiray ilaa Faadima Siciid ay ku waalatay. Alla inuu sidaa noo gala ma ahayn, inuu si kale hadalka noogu dhigay ahayd, inuu riwaayadii noola matele ahayd. Marka ninkan Axmed Samatar, he knows, waa yaqaanaa abtiyadii, luuqadooduu yaqaanaa. Eeg, cidda marka ugu horeysa aad la dagaalamaysid waa inaad taqaanaa xilligay soo jeedaan, xilligay seexdaan, dhaqaalahooda, ragga ugu dagaalama, ragga deeqda bixinaya, ragga xagga dambe ah, miidiyahay say u geli karaan. Waxaasoo dhan waa intaadan dagaalka bilaabinba waa inaad xataa eegtaa dagaalkan intee sanadood buu kugu soco karaa, adiga bajetkaaga intee baa tahay, den baa xisaabtamaysa. Marka ninkan Axmed waa yaqaana reerkan dagaalkiisu. Marka iyaguna way ogyihiin inaan ninka nin aanu Wadani baad sheegaysaa ilaa iyo iminka ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi dagaalkiisu waa afar afarey buu ridaya oo laga guuray.
Waxaa lala ciyaaraya irmaan baa loo dhigayaa dhe irmaan.
Oo inta kale luuqadiisu waa gogaalaysi. Wuxuu kulayaa labada caqligayga ma gasho, labana isma saaro. War hedhe, 2024 baan joognaa, luuqada laguma hadlayo.
Adeena Buug carabiyu akhristay wahaaduha. Nin qoray oo Bakistaan ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaasi socon maayaan, waxaa la yihahdaa ha raqlayso waddadii, ha raqlayso la maraya.
Meesha xarig, meesha waxaa socda Maxamed Amiin iyo Sharma Boy baa socday. Sidee Sharma Boy aad u fahansiinaysaa carruurtooda? Sharma Boy adeeg surwaalkaa kaa dhacay, yaa miyaad ka yaabtay? Maxaa aragtay? Waxa luqadii fahmayaan horta eeg. Markaasuu ku leeyahay nin Caraba oo mukhariji ah ayaa oo Farisiya ayaa wuxuu yidhi inaan anaa weyn antum weyn, anaa bifulan bifulan, nixna weyn waantum yaa ummatu Soomaal.
Wala ku tagtay.
Waraaxa waxaad ku hadashay, sadaqa Allahu cadiim, anaa Qur'aan iyo akhriya saaxib. Marka ninka la yidhahda Axmed Samatar luuqad yare oo Maraykanka uga soo qaatay, East and West wanuunasa Somaliland is beautiful country weeyaan, styling weeyaan, waa diamond weeyaan Somaliland. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay TikTok inay hesho, dhalinyaradu waxay u baahan tahay meel ay ku raaxaysato. You know, we are waxaan nahay new generation, adduunkoo dhan baa ina rabaa. Adeeg markaasi dhalinyarada, "Oh, this guy is funny" weeyaan. Eg, luuqadii baa la rabaa haddama fahantay? Muuse maxaa lagu nacay? Muuse afku taagaya, afka aabbahay baan dilay. Markaas kaale haddaba aabahay kaale kaale, aniga soo aabahay maa, aniga kaale haddaba isu baalahan kaa rifaya. Waa Muuse wax kale laguma qabsan, waa aftaaga jahlimada ah ee uu taagan yahay 1970kii taagan yahay meesha 60kii la joogaa. Ciro maxaa lagu nacay? Ciro waxaa lagu nacay kelmadda xaqa ah iyo kelmadda dhabta iyo mucaaridnimada ayuu ka wareegaya. Naabata qodobka waryaha Africa la jooga, cagajugleed baa loo baahan yahay, laabqaraacis baa loo baahan yahay, waa shaqaynaysaa baa loo baahan yahay, indha caddayn baa loo baahan yahay ya. Laakiin iska qosob waxaad oranaysaa wuxuu isagu laabtiisa marka dhakrid wuxuu leeyahay ilaahayo Habar Yunistan iyo Garxajiskan ilaahayo iga furdaan, way cadibayaane. Nin la cadibayo uu eegyahay oo reerkiisu leeyihiin madaxweyne soco soco soco. Ilaa markaad akridid waayo wuu iska qoslayaa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaaba they not seriously, waxba ma rababa ee laakiin reerkiisaa raba. That's the problem weeyaan. Muusena isagaa wax rabay ee reerkiisu may rabin. Marka waxay reerkiisu waxay rabeen reero kalena ku shaqaystaan, madax kale oo ay madax kale ka dhigtaan, dabadeedna ayagana loo miiso briiska iyo baastada, ay iska dhoolaadaan. Laakiin maanta Muuse may jecleen oo waa kuwa maanta albaabada ka soo xidhay, ilaa Jabuuti ka soo xidhay, ilaa inaan waxba way yara eegayna.
Sax sax sax
Hadani waxaan markaad ka baxdid wax badan, picture badan baa kuu kordhaya.
Waa runta.
Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal ninkaa la yidhahda Axmed Samatar ee jiirka ku yidhi Muuse waa yaqaan, Muusena wallahi inaanu la hadli karin waanu og yahay. Wuxuu ugu yeedheen, wuxuu yidhi aniga ninkan hala soo celiyo. Hore maxaan kugu idhi ninkaasi maalintii markuu idhi Suldaanow hadday caqli leeyihiin ninka nimankan mucaaridku way ku dhegi lahaayeen.
Waa run.
Wadani wadani waa shukaansan lahaayeen, ila qof walba price buu leeyahay.
Waa run.
Inta loo diro Xirsiga ayaa loola ninkaasaan rabnaa huga group, waa in Axmed Samatar la keensadaa, waa in la soo qabtaa. Adeeg oo hadda hadduu iswaalo laba sawir, saddex sawir la isku ag sawiraa oo taytala lagu qortaa, oo hadduu isxariifiyey se kaarka laga gubaa, haddii kale hostage waa in adiga ku ahaada. Tii way yeeli waaye. Muusaa fakeray wallaahi markuu baxsay ninka maaragtay nacalay wadanina bay qabsan, adigu haddaba ka daba tag, wuxuu doonaba ha sameeyo, raggan u qawrac, Maxamuud Xaashina ha loo qawraco.
Ninka la Faysal Warana hawada ka baxo, waayo waqtigiisu waa dhacay. Maxamuud Xaashina waxaanu leenahay Habar Jeclo, saddex Habar Jeclaha ma dhici karto inay ururada soo qabtaan oo ay saddex xusbiye ay hogaamiye ka noqdaan oo Wadani ka noqdaan oo ay Kax ka noqdaan oo ay Kulmiye ka noqdaan. Marka isagana waynu cunaynaa. Ninkaa waa inaynu meel ugu xidhnaa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa Wadani, waa ninka soo socda in la karbaasho ayaa la rabaa. Markaa u eg roodhidaad cuni weydo waa lagu cunaya. Inaad horeba kugu yidhi Wadani ninkaa ha soo qabsadeen.
Walle waa tiri.
Waa kaa qabsan waaye.
Markhaati.
Iminka waa kaa waa loo soo qabsaday, ayagaa lagu qaraacaya. Waad arki doontaa maalintaas. Markaa kolay intaasaan kaga baxayaa, waqti dheer baa hawlo badan baa ku sugaya.
Waaye adeer,
Ragga kalena waynu dhegeysan doonaa insha Allah.
Waaye, jasaakallah khayr. Waayahay, waa kaa karkiiraya inoo karkariyey. Yaa wuxuu yidhi waa jiir, waa jiir buu yidhi koran. Markaasaan ku yidhi buu yidhi ha isdhaqdhaqaajin jiirow, wariyaa jiir ha isdhaqdhaqaajin. Qosolkii ba iga dhammaaday qosolkii. Waa kane.
Ku odhan jiray Muusow waxaad tahay, wallahi anaa baan garanaya waxaad tahay. Dhegeyso Muuse, labada jiir baa tahay baan ku 2007 jiir baa tahay, baaldi dahab ah, biyo baaldi ku jiroo dahab ah ayaan ku gelinaynaa. Kolkaa waad soo bixi adigoo baalkii daah Dahabkii ku saaran yahay.
Waa 17kii.
Intaan campaignka iyo howlaha ku jirno yaanu dheehaasu kaa dhicin oona jiirkii soo bixin. Soo degamaysa. He doesn't know how public speaking ma yaqaan. He can't write.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay.
Way gooyeen inay nagu sii wadaan bay ahayd. Ya maaragtay, wuxuu yidhi jiirkii ha soo bixin, biyo daabaanu ku gelinaynaa oo hadli. Waa campaignki, waa 2017 sheekadaas ayaa. Markaa qaar baa hoos dhigay, ya qaar baa hoos dhigay. Markaa saaka hawluhu halkaasay marayaan. Ya waa kuwan kani. Markaa saaka ilmaadareyaal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Koobadhaha waxaan leeyahay se aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, aan kusii gunaanadaya, nimanyow, waxaa Soomaali ee Hargeysa jooga ee ummadda Soomaali wax ka sheegaya maaha annaga, waa waxaa nagu dhex abuurteen ilmo biliso wey. Reer Hargeysa waa victim, anaa runta idiin sheegaya, iyagaa victima oo laga qaaday dhulkoodii. Ilmo abu bilisaanna haysta. Waxaan meesha joogana maba aha annaga, ogaada, ilmo biliso weeye. Waa dadkii aad nagu abuurteen lahaydeen Soomaaliya abo wixii baan la jiiray oo intaa tarmayey oo loo yaa inteebka ka soo wareegtay. Bal ii sheega, reer Hargeysa waa muraardilaac gidaaradiisaa u tuban yihin, gaajo iyo harra, ya gaajo iyo harra. Markaa sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.